Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan qalinjabiyaashii maanta Jaamacadda Alcarabiya ka qalin badashay, gaar ahaan dadka aad sheegtay oo sida aadka igu dhow oo xaaskayga iyo hooyo Sacdiyo oo ayada hooyadeed ah iyo ninka la yidhaahdo walaalahay ila dhashay oo ayagana ugu yaraan afar ka mid ay ka qalin jabiyeen jaamacadda. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxa waaye Ilaah subxaana watacaala meeshaan idin soo gaarsiiyey ama hadda iska leh inaad hore u socotiin oo maaragtay aad heerkan heer kasii duwan ama kasii wanaagsan gaartiinna waa rajaynaa. Midda labaad, waxay iiga dhigan tahay runti ahaantii farxad yacni aan la soo koobi karin in dad intaas la ego qaraabo ah oo ehel ah oo dhow oo famil hoose ah ay hal meel jaamacad uga qalin jabiyaan, weliba jaamacad diini ah oo waxa waaye adduun iyo aakhiraba qofkii oo islaaxiisa ka shaqaynaysa inay ka qalin bedeshaan. Waxaan dhihi karaa kolley waa arrin aad injaaz cadiima ah oo aad u weyn. Ilaah subxaana watacaala ayaana ku mahadsan.
Maanta waa maalin weyn, maanta waa maalinteeda, zaidna waa u faraxsanahay. Waxa kale haddana oo i farxad gelinaya inay hooyaday garabkii ahaato, taasna waa nicmo Ilaahay, ma fahante? Mida kaleetana waxaa mahadcelinaya isagana xaajigayga oo intaas isagana isoo garab taagnaa. Waa wax lagu farxo. Aniga 2 sano jaamacadda dhiganaya, 2 sano marwe ahaa. 2 sano marwe ahaa waxaa dareemaya inay ka duwan tahay labadii sano hore. Waxaa qof laba garab haysta, ma fahante? Hooyaday iyo marka odaygayga. Marka ku faraxsanay midaas.
Ugu horaan, bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Caashe Maxmed Cilmi oo ka baxday Jaamacat Alcarabiya, kuliyad Ashariica walqaanuun, qismu alfiqhi wa usuuluh. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay maanta heerkan inaan soo gaaray oo aan ka mira dhaliyey waxbarashadeydii, kaalinta koowaadna aan u galay dhammaan mustawayaasha jaamacadda. Heerkaasna waxay soo gaarsiiyaan dhihi karaa hooyaday macaan Faadimo Macalin Xasan Cabdi iyo aabahay Maxamuud Cilmi iyo walaalahay dhammaantood, ugu horeeyo curadkeena Maxamed Maxamuud Cilmi. Waxaan leeyahay aad iyo aad umahadsantihiin saa isoo garab istaagneedeen oo intaan heerkan ay soo gaarsiideen. Maanta guusheeda ma ahe, tiina waaye. Horta baraha bulshada sida la sheego waa seef laba dhinac leh. Saa u isticmaasho noqonaya mar walba, ama dhanka wanaagsan ama dhanka xun. Aadna waqti uma bixiya saas leeyahay. Haddaan ku bixiyana aad aan ina ku faa'iida aan isku dayaa. Sida waxaa hadda ka mid ah baraha bulshada ani aan ka faa'iiday tafsiirka Qur'aanka oo online aan ku bartay, Ustaad Caashi Lakari aan ka qalin jabshay. Aad aad umahadsantahay, meeshaan aan ka u mahad celinaya. Alxamdulilah, horta Qur'aanka waan xifdiyey, hooyaday iyo aabahay aan isoo gaarsiiyeen inaan xifdiyo. Maxaa la dhihi jiray, salaadadii iyo cibaadadeyda waan ku dadaalaa, aad inaan ugu sii dadaalana waan rajeynaya. Mawsilka mar walba wuu gaabiyaa, taqsiirkaasna inaan ka gudbo waan rajeynaya insha Allah. Waxa kale aad iigu sii caawiyaan dhihi karaa waxbarashooyinkii hore, macnaha meelaha xalaqaadka aad iyo aad liigula dadaalay, aan liigu celin tacliimka nidaamiga keliya.
Marka ugu horeysa Ilaahay ayaa mahad iska leh. Maanta oo maalin maalmaha Ilaahay uu khalqigiisa uu abuuray isugu imaadeen meel aad iyo aad u wanaagsan. Ma ay tahay maanta meesha iskugu imaanaya meesha ugu sharafta badan is leeyahay. Wallahi maanta farxadda ani aan khaasatan aan dareemayo waxaa iiga qaalisan farxadda aan dareensiinayo mujtamaca Soomaalida iyo in mujtamaca meel kastoo ay joogaan. Waayo waxaan dareensiinayaa inay hooyada ilmaheeda iyadoo haysato ilmo kaleeto, yacni qudwa xasana u noqon karo, maadaama hadda ay bateen in lasaga daydo waxyaalaha xumaanta ah. Aniga maadaama aan ahay hooyo wax baratay oo yani qof aan soo baranin dugsi sare, jaamacad aan kusoo dhameynin, macad soo dhameynin, jaamacad ma bilaabi karo. Waa step step sooma. Marka waxaan ogaaday markii ugu horreysay waxaan galay Jaamaca Carabiya, markii aan arkay jaamacaddan hooyo gabadheeda qof walbo ay maanta ay fursad ugu mudnaad ay tahay inay maanta ay ka baxaan usoo xasana ay ka naqi karaan, yani dadka ay ku dayan karaan. Markii aniga aan jaamacadda galay oo ogaaday qiimaha ay leedahay iyo faa'iidadeeda, ayaa waxaan ku jeclaystay haddana gabadheeda inaan kusoo daro, maadaama ay jaamacaddan ay leedahay kuliyado badan oo baaxad weyn oo dhowr qofood oo qoyskii ah ee haddana fursad u wada helaan inay dhowr kuliyad ka kala baxaan. Khaasatan hadda aniga gabadheeda jaamacadda waa isla dhameynay, sax, laakiin isku kuliyada maan ahayn. Aniga kuliyadda lahayo kuliyadda dacwa usuul diin, qismi kitaab sunaan bartay. Wallaahi dadka u mahad celinaayo ma yaro, waa dad bay badan yihiin. Awalan laakiin waxaan u mahad celinayaa hooyaday macaan oo markii aan burburkii Maxamed Siyaad Baraqixii iyo ayaan la kulmay aniga inaan fursad uma helin dadkii waxbarashada maadiga ama diin u ermaan ahaadaani ka faa'iidaysta mihii dowladihii oo nabadda sideetii lixdii aan dhashay maana ka faa'iidaysanin. Laakiin hooyaday macaan fursaddii maantas dhaaftay waxay u dhabar adeegtay inay fursaddii maantas dhaaftay ay dib iiga soo nooleyso, ayadoo weliba xanuuno qaasa la nool, waqtiyo badan iska xanuunsanaysay. Waxay itusay dareensiisay inuu shalay waqti dhaafay, laakiin maanta waqtiga ka faa'iidaysan karo, waqtiguusa tegin waxbarashadii, laakiin ay sideeda u taagan tahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa sawjkeyga oo igu taageeray. Yani hooyo waa ogtahay haddii tira waxbarashadan waa aadayaa, qoys ilmana waa ka taganayaa, ma awood inaan fii jaamacad iska bixiyo, oo igu taageero idhaha waa baran kartaa, hooyaa tahay, horu soco, ilmaha tarbiyey, wax walba anaa kuu sameynaya, habeen iyo maalin anaa kuu soo jeedaya, adna kartideeda yeelo, wixii lagu dira ka adkaaw.
Waxaan ugu baaqayaa hooyooyinka aniga ila midka ah ee waxaan i dareemaya ila dareemayaan. Qofka markuu wax yaqaano iyo wax tarbiyeeya, haddii maanta tusaale haddii aan idhaahdo anigoona ka siin axkaamu dahaara ee gabadheydina qaangaarto, waxba ma taraysa inaan baatiyaasha u dhaqo, guriga hagaajiyo, ayadii aan dir. Laakiin haddii aan dhihi karo waxaan aad samaynaysa daahirka ma ku wanaagsano, salaad saan u duko, dharka saan u qaado, waxba aad ku waran kartid. Yani qofka markuu bulsho wax baro, hooyo wax baratay waa bulsho wax baratay. Waxaan ugu baaqaya in waxbarashada laysku wadi karo mahmaa kaana ay ahaato, wax dhibaato aysan jirin. Adduunku wuu hormaray, sababta hooyadu waxay fursad u heli kartaa shanta maalmood inay barato, haddiise bari kara khamiis jimco online inay ka barato. Annaga hadda jaamacadaha dhameynay, qof walba way ku saacidaysaa hooyada inay wax barato ayadoon waxba la carqadaynayna. Khaasatan hadda aniga hooyo ah, waxaan ku dhalay intaan waxbarashadan ku jiro dugsiga sare ilaa heerka jaamacadeed waxaan baranayay waa 4 sano oo jaamacada iyo 5 sano macade. Afar carruur aan ku dhalay. Cunugii ugu horreeyay markii aan hadda saan wuxuu marayaa juska shanaad. Maalina kama harin, maalintaan umulana waa joogaya, cashirka waan wadanaya, maalinta anoo walacwanaadaya waa layga yaqaanaa, dadka o dhan way ogyihiin.
Halkan waxaa ku qalin jebinaya Khadiijo iyo hooyadeed oo hal kuliyad, yacni hal jaamacad ka wada qalin jebinaya, weliba hal waqti. Taasi waxay muujinaya inay juhdi dheeriya bixiyeen oo ay yacni isku dayeen inay maaragtay waxbarashadii caqabaadkii u dul qaataan, oo Sacdiyo iyadoo ilmo badan iyo waxa waaye famil badan culayskooda saaran yahay, haddana waxay isku dayday inay ilmana tarbiyeyso, jaamacaddiina iyo waxbarashadii iyo cilmigiina ay hore u wado. Marka waxaan leeyahay familada Soomaaliyeed casharo inay ka bartaan oo isku dayaan inay waxbarashadii hooyooyinkii aabooyinkiina ay waxbarashadii ku dadaalaan, ardaydiina ay kula dadaalaan oo isku dayaan inay waxbarashadii maaragtay xoogga saaraan. Waxbarashadana mar walba lagama weynaado, waxayna u baahan tahay qofkii inuu ku dadaalo, juhdi bixiyo. Run ahaantii qof dhallinyaraa maanta inuu waxbarasho uu galo oo waxa waaye aan culays badan iyo maxaan dhahay mas'uuliyaad badan saarnayn way dhici kartaa, laakiin qof mas'uuliyaad iyo culays familo saaran yihiin haddana waxbarashadii inuu ka qalin jabiyo waa arrin gaar aan dhihi karaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa horta mahad iskale awalan oo noo suurtageliyey in arrinkaas noo hirgalo. Uma kadibna dad ayaguna dadaal badan oo juhdi badan bixinaya ayaguna ahaayeen, gaar ahaan hooyo iyo gabadheeda. Intaa kaliya hadda maana, hadda saddex qofood kale hadda jaamacadda sii dhigtaan hadda oo baaqi kuwa ayaguna jidka kusoo jira, oon rajeynaya iyaguna insha Allahu inay gaari doonaan maalintooda. Marka hadda arrintaas farxaddaas farxad lasoo koobi karo maahan, aan hadal ku cabiri karo maaha, waa farxad aad u weyn. Marka Ilahay baan uga mahad celinayaa, mahad aad u weyn. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Alcarabiya oo iyaguna dadaal badan iyo juhdi badan ku bixiyey, oo haddii aanay jiri lahayn ayba inaan arrintan lasoo gaara aanay suurto gasheen. Yaan ayagana mahad halkan ballaaran halkan uga soo jeedinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hooyada oo iyada laftirkeedu, hooyo Sacdiye Macalin Xasan Makaraan, oo aad u dadaashay oo ilmaha dadaalkooda naftoodana dadaal bilowday. Ilmaha markii waxbarta la yidhaahdo, laakiin waalidku uusan waxba baranayn, waxa laga yaabaa inay ku cuslaato, laakiin markay iyadoo bilowday waxaa fududatay in ilmuhuna ay waddadeeda ku daysadaan. Marka hooyooyinkana waxaan ugu baaqayaa inay si ilmuhu tarbiyada ay u qaataan in waxa ay ayagu farayaan marka hore ayagu bilaabaan. Meel kastoo macallimiin iyo madaarisiin iyo maamulba waxaa laga yaabaa in inta badan hooyooyinku ay joogaan, waalidiintii aabe khaasatan aanu meesha xaadiran inta badan xogtana waxba ka ogeyn. Marka haddii firaaqaas qofkii dareemana wuu dareemay, kaan dareemina wuu arki doonaa inay kaalinkaas buuxiyaan oo hawsha aanan hooyo kaliya loo daynin, waalidku ay labada dhinacba dhinac ka wada jiraan. Ilmihii tarbiyada waqti adaga lagu jiraa. Waxaan ugu baaqayaa marka inay dadaalkeeda laba jibaaraan.
Bidhaan Production waa hoyga sawirada iyo muuqaalada qurxoon. Haddii aad ka fikirayso qaabaynta iyo qurxinta xafladdaada, waxaa baahidaasi daboolee bahda Bidhaan Production. Ku dooro xaflad bilan iyo ballan xilliyeysan.